International community ayaa soo kala dhex galay. Ma arkayse hadalka iyo shuruudda uu dhigtay international community ayuuna kaga guuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xalay oo dhanna diyaarado ayaa ilaalinayey. Xasan Sheekh Maxamuudna taaka ma gedin kartaa la yidhi. Marka barobagaanka meelaha lala wareegayo, waan qabsannay Sheekh Shariif, hubaan ka qabsannay, intay ka dhacday, waxaasoo dhan ma jiraan. Ciidan wixii la arkaayay qaranka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka gadooday, uu faquuqay oo dhan, waxay u galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay u galeen, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Marka walaalayaal, stuudiyaha SMC ayaan aadi doonnaa. Baydhabo 6da Juun ayaa beritole loo ballansan yahay oo maalinta xornimada stateka Maryland ayaa lagu tilmaamay. Haddaba Baydhabo waa la haystaa. Ee dabaaldegaasi la dabaaldegaayana taariikh waa in laga sheekeeyaa, sida Jujug uu sheegay. Waa in, ma arkayse, wixii la dilay RRA laga dilay la sheegaa, wixii Salballaar laga dilay waa in la sheegaa, guuldarrooyinkooda waa in la sheegaa, waa in nabarradii gaari la sheegaa, sida loo soo afjaray waa in la sheegaa. Waayo meesha qura Soomaaliya ee Salballaar lagu soo afjaray waxay ahayd Baydhabo, sida Sambaloolshe iyo qof walba uu caddaynayo, xataa Hawiyaha ay caddaynayaan. Baydhabo waa meel dhib badan hadday soo jeesato. Balse laakiin hadda Idris Cabdi Dhakhtar oo halgamaa ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa taariikhda SNF iyo SNA labadaba inaan ka sheekeeyo. 91-dii Bukaarihii la furtay, wuxuu yidhi, ay Daaroodka furteen iyo tii RRA-da labadaba, Salballaar labada inaan ka sheekeeyaan rabaa buu yidhi. Waaye ma xuma, waa fikrad wanaagsan. Balse laakiin aniga ra'yigayga haddaan ku daro, anoo taageersan kana hadli doona haddii aan noolahay beritoole 6da bisha Juun, macnaha ay ku fadhiday waxay tahay, laakiin isla kuwii shalay meesha laga xoreeyey ayuunbaa hadda Baydhabo haysta. Waxay ku soo aadday 6da Juun iyadoo Salballaar Baydhabo ay haysato oo ay kufsanayaan, oy dhacayaan, ay dilayaan, oo calanka ay diideen, jiritaanka dadkan ay la dagaashan yihiin ayay ku soo aadday. Anigu marka aragtida aan qaba waxaa weeye, Idris Cabdi Dhakhtarka nafsaddiisii oo shalay u soo halgamay deegaankan, maantay Salballaar oo Baydhabo haysatay inuu joogaba waa qalad. Oo markaan xaqiiqada u hadlo, ani maanta haddaan Baydhabo joogo oo aan RRA taageersanahay, waxaan aadi lahaa Maqaarsiib meesha ay joogaan. Macnii waaqicana sida ah, yacni meeshaan dadkii shalay ku soo duulay oo lagula dagaalamay hadday haystaan, raggii shalay dagaalamay waxay ahayd in ay dhaqaajiyaan. Joogidda Baydhaboba munaafiqadaan u aragna annaga, taasaaba munaafiqada. Waddo kaloo furan ma leh in Maqaarsiib loo tago. Ciidamada dawladda Mayland hubka sidaa in la garab istaago, cambuulada lala cuno, hilibka lala cuno, dabka lala shito, iyaga dhaxanta kulaylka in lala joogo, la dhiirigeliyo, meeshaas muuqaala laga soo duubo, Salballaar in afka lagu ballaariyo. Waxaan u jeeday Xildhibaan Maxamed Abuukar, xildhibaan ay dhahaan oo qabiilkiisi Laysaan ah oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo dhallinyaradii Cabdicasiis Lafta Gareen fursadda uu siiyey ka midka ah, wasiirka amniga dawladda Mayland ka dhigay Mukhtaar Robow. Markii lasoo garbaduubaayeyna, wax Baydhabo u mudaharaadi kara Mukhtaar Robow ma jira yidhi. Laysaan xataa ka shiri weyday, guryaha ugu dhacaayey, Robow lagama hadli kara dhahaayey. Oo waxaan arkaya hadda dhahaaya Salballaar yaan la dhihin. Ayaan dhoweyd idaacadda waxaan kuu sheegay, aan ku dhahay magaca Salballaar Baydhabo waa la diidan yahay. Ogow, Salballaar waxaa la baxay oo dawlad baa nahay yidhi 95-tii markay imaanayeen Hawiye iyo waxay wataanba, dawladda Salballaar ayay ku qorteen. Dadka waxay u dilaayeen Salballaar baa nahayna dhaha. Waaya maantana Salballaartii baa la xumaatay oo maadaama la soo afjaray wakhtigaasi 6dii bishii Juun 1999-kii, gaboodfalle ay geysteen oo ay xadgudbeen, qabiil soo duulay ay noqdeen, gabdha ay kufsadeen, dhallinyaro 70 70 ay u toogteen, macallimiin dugsi 70 intay soo ururiyeen Digil iyo Mirifle Wallaweyn ay ku toogteen, aan garanayno Salballaarta xumaanihii ay sameeyeen yaa ay og yihiin darteed ayay dhaheen hadda dawladna dhaha, Salballaar hana dhihina. Baydhaba marka Salballaar waa laga diidan yahay ayaan daraad ku dhahay. Weliba su'aalaan soo dhigay, war Salballaar in loogu yeero dadkan iyo in kale maxaad ogoshihiin? Balse laakiin hadda Salballaartii intaan la gaarin, kuwii dabada laga soo fuulay baa idaacadda fadhiya, mise waa isku diidanna? Iyagiya waxay leeyihiin lama dhihi karo Salballaar, sax ma ahan. Kuwa sidaa dhahaya ma taqaannaa? Waa kuwa Raxaweyna. Kursiga hadda ay ku fadhiyaan waxay ku gaareen, yacnii ereyga Salballaar oo lala dagaalamayo ayay ku gaareen.
Marka nasiib darrooyinka jira, 30 jirkii, 40 jirkii Digil Mirifle reedow reedow buu u soo noqday. Adduunka gaashaanla saraa loo dallacaa, iyagana gaashaanla hoosay u soo dallaceen. U fiirsaya, waa tan aan ka digaayo aan lahaa: war Xasan Sheekh Maxamuud ha ka amar qaadanina ninkan, maxkamad baa sugaysa, baaritaan baa la gelin doonaa, atooraha lugeeye iyo Qaramada Midoobe oo dhanaa daba taagan. Waa kaa hadda warkaan sheegaayo maanta Sheekh Shariif xabad uu ku ridi waayey. War ciidamow, Digil iyo Miriflow, deegaankiina horta bayskiina meesha hadhowdii miiska marka la yimaado xisaabtanka meesha wax lagu kala goosanaya iskeena horta. Laakiin maba joogtaan be, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran baa joogtaa. Maxaad ugu dhimanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Qushaash oo carruurtiisii lacag intuu u dhiibay Tanzaniya sii geeyey, isagoo og in lagula dagaalamayo meeshaan? Maxaa macnihii dembigaas aad u guranaysaan? Maxaa macnihii aad siyaasiyiin ka soo hor jeeda Xasan Sheekh Maxamuud aad u weeraraysaan? Ugu yaraan dhexyaal ka noqda, dhexdhexaad ka ahaada haddaydan Xasan la dagaali karin, ilaan isagaa lixdiina gobol kala gooyey, isagaa idinsoo weeraray. Ama dhaha wii oo dhan mucaarad iyo muxaafid nooma kala sokeeyaan, labadaasi mid qaado. Gaal gaal iima dhaamee, kayga galbeed baan raacaya. Nimankii Soomaali Galbeed markay la xoraynayo sidaasay dheheen, kayga galbeed, galbeedkooday raaceen, ilaa hadda way la jiraan. Marka waxaan doonayaa inaan sheego Idris Cabdi Dhakhtar, mas'uulkaasi soo halgamay, joogidda isaga iyo ragga lamidka ah deegaankan u soo halgamay oo ku mahadsan yihiin inay xaflad RRA ay ku qabtaan Baydhabo waa dulmi iyadoo la haysto, because calankaaga waxaa ka taagataa meel markaad madax bannaan tahay. Tusaale, Armeniya markay qabsatay Nagorno Karabakh 30 sano ka hor, calanka Asarbajaan waa loo diiday. Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska markayna qabsadeen, calanka Soomaaliyeed waa ma jirin, lama saarin. Calanka Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa ka taagnaa. Calankan waxaa weeye xornimuu tilmaamaa. Laakiin markii ka nasiib ka nasaar la dhahay, kii Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiskaa la dejiyey, kii buluuggaa la saaray. Intaasi ma isla garanay? Marka meel aan xor ahayn sidee aad ugu dabaaldegtaa? Meel moobeellada la dhacayo, meel la leeyahay saaxiib maqaarsiib, haddaad weriye tahay xataa weriye la xidhay daraad maqaarsiib war ka soo duubay la xidhaayo oo hubka dhigis iyo baabbi'intaada loo yimaaday, sidee haddana kuwii nagu soo duulay oon la dagaalannay oon soo afjarnay meel ay haystaan ayaan ceebahooda ku sheeg sheegayaa? Islaantii Xuseen Caydiidaa inta ku qabannay 5000 oo tignikaan baabbi'innay Hawiya leeyahay, see ku dhahaysaa? Marka aniga aragtida aan qabo waxaa weeye, qof kasta oo maantay RRA u soo dagaalamay, magaalada Baydhabo maanta ku sugan oo dhahaaya xornimadeennaan u taagannahay, daalim waayo, munaafiq waayo. Ulama jeedo Idriis Cabdi Dhakhtari ah, laakiin Digil Mirifloo dhanaan ka wadaa. Sababtay tahay, bakhtigu waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal, ma shaqaynayso. Magaaladii Salballaara haysata, waana la dagaashanahay, waana la joogayaa. Macnaheedu waxaa weeye, gabadhii ma arkayse ciyaarta timaaday Raxaweyn waxay dhaheen igu gooso xuduntaadana yaysan itaabanin, buufkaaga ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Ciyaarta marka la dheelaayo, dhaqanka Soomaalida, gabdhaha markay dhexda soo galaan ugu yaraan qofka shafka uu saarayaa moogta. Marka igu soo gooso, buufkaagana yuusan isoo gaarin. Biyaan galay, haddana waa inaan qalalnaadaa. Taasi armay isdiidaysaa waaqaca markaan u hadalno. Meeshaan waa la haystaa. Anigu marka ra'yiga aan qabo waxaa weeye, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo dadka la midka ah in ay ku dadaalaan booshashkooda inay qaataan, toos maqaarsiib ay ugu biiraan xafladdana. Maqaar fiiri, wax la xadaayo iyo waxaan xatooye ahayn midee laga dhargaa? Khudbasirada guurka la yidhaha waa xaaraan soomaan, rasuulka suu sheegay. Haddana khudbasira haddaad wax ku mehersatid, Yaan lagu arkin adoo isdhahaya xatooyo waayo, ma ka dhargaysid. Laakiin xaaskaaga markay guriga kuu joogto waa ka dhargaysaa oo official ay tahay, khudbasirada ka carara. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, ilaan gabar la mehersanaayo waalidkeeda weligeeda aan bixinin meherkaasi, rasuulka sooma dhihin fa huwa baadil, fa huwa baadil, fa huwa baadil saddex jeer? Gabadhu waa in weligeeda uu ku siiyaa. Marka sidaasi awgeed xatooye maxaa kuu geeyey? Hadda tusaale, Baydhabo haddii xataa qol 6da Juuna lagu qabanaa la yidhaahdo, fiidiyowgiisoo lasoo bandhigi maayo, dadkiisoo la ugaarsan maayo. Sidaa rabtid ma u hadli kartaa? Sidii naag fircooni oo neefneefsanaysa oo kale, sidii daraad mid Xudur ka oynaayey markii nin Abgaala hor yimaaday, taliye hunguriyo u ooyey, Yooniskii uu dhahay taallaan u dhisaana, maantoo dhan uu u ooyin waayey. Waa walaalkayna uu ku leeyay, waan u gubanayaa. Tacsidiina wuu ku ooyin waayey, ninuu hunguri ka rabana uu ooyo Hawiye ah, isagoo gob dhulkii gobtaa jooga oo barwaaqadii dhex jooga. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, isku hee soo wada duub. Waxaan qabaa 6da Juun qofka wuxuu ku fardabixi karaa, siduu rabo uu hadli karaa, marka meesha ciidamada ay joogaan oo calamada ay babanayaan. War calankiyaaba la diidaya Baydhabo. War madaxtooyada sawtiya calankii loo diiday, odayaasha sawtiya layidhi maba jirtaan, state ma tihiin. Seed iga dhaadhicinaysaa today Salballaar oo Baydhabo kufsi iyo dhac ka wadda after 28 years again xafladaan ku qabsan iyagaan ku caayaya, haddii markaasi iyaga aan lala shaqaynaynin? Marka ani aragtida aan qabo waxaa weeye, Salballaar meesha ay haysato 6da Juun cidda ku xustaa laba wajiilaan u arkaa. Salballaar bay u shaqaynaysaa, iyagaa soo diray. Waxaan rabaa 6da Juun haddii la dhigaayo, cid walboo dhigaysaa inay ku dhigaan meesha maqaarsiib ay joogaan. Haddaa rabtid SNF Daarood wax ka sheeg, haddaa rabtid dhibtay kuu geysteen, laakiin ha xadgudbin Hawiye, ha xadgudbin, dhibkay kuu geysteen sheeg. Yuhuuddaba sidii loo xasuuqay adduunka kanaalada laga sheegaa, taariikhdii way taallaa, aarsiga waa halkiisii. Laakiin Salballaaraa idul joogta, dabaqyada dhashiikayaal bay saarteen, gabdhihii bay habeenii maalin kufsadaan, hilibkii arigay dhaceen, yaa gabdhihii bay kufsanayaan, dhacaayaan, qaylada jaqaaqda Baydhabo ka yeeraysa waa loo jeedaa. Haddana yacnii iyaga guuldarradooda Baydhabo lagu xusaayaa, calankaan bebelinaynaa. Haddee fasax iyagaa laga soo qaatay. Marka qorshe ay iyagu og yihiin dadka lagu khaldaayo waay. Markaas dawlad, yacni Baydhabo in dawlad ka jirtaa dadka loo suuraynaya, markaas waa khiyaano kale, khiyaano kale waay. Dadkiyaa waxaa la siraayaa meeshaan haddii aanay xor ahayn RRA miyaa laga xusi lahaa? Magacii Salbalaal ha la tirtiro qandaraaska. Saasaan u fahma aniga, ilaan waa carruur maahay moogta. Nin geeda geli jiray geed looma galas maa la dhihi jiray. Ha Soomaaliya waqooyi iyo koonfur intaba waa ka soo shaqeeyey anoo macallina, jabhadna waa soo galay, RRAda waa soo galay. Hadda ma fahmaysaa? Xabadna waa soo riday, inkastoo kan ugu fulaysan aan ahay. Gaajo waa soo arkay, 3 maalin iyo 3 habeen annagoo soo jabnay, irsaaqad la'aan aan socnana waa soo arkay, aan dhaawacanahay. Hadda ma fahmaysaa? Sigtayaa macnihii dadkii nala saarnaay oo la dhameeyena aragnay. Meel dagaal furinna la igu qabtay, midi la ii doontayna gurmadkayga wuu yimaaday. Ilaahay iga badbaadiyey, Rabbigaa ku maadsan. Gurmadkaygana wuu idili gaarayba. Meeshii waxay islahaayeen dadkiyaa ku jira, baasay igu shanaqeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii Salballaarta la diidan yahay ololaheeda, Salballaar yaan la dhihin meeshaan dawlad baa ka jirta. Haddii dawladda beenta Salballaar na lagu saxaayo oo haddaan la rabin in dadka lagu sax, war meeshaan lama haystee, waa kaa RRA si xor bay Baydhabo ugu dabaaldegaysaa. Haddaan dadka sidaa loo tusaynin, heshiiskaba sidaasi aan lagula soo gelin Salballaarta, waxaan rabaa haddii la xusaayo meeshaasi in maqaarsiib la tago meeshay joogaan. Waxaa rabta sheeg, markaas Salballaar ka sheeg. Laakiin Salballaar meelay joogto ayaa RRA laga xusay. Waxaan u qaadan karaa RRAda Kuwa xusaaya inay qandaraas Salballaar kula soo galeen si dadka loogu tuso waa kuwaan 6da Juunaan Baydhabo ugu dabaaldegnay, beledkan lama haysto, Salballaar ma haysato, meeshaan dawlad baa ka jirta. Qorshe Aadan Madoobe iyo Salballaar ay soo dejiyeen oo ma arkayse habaysan oo farsamaysan oo cimaamadaysan inuu yahay baan u arki karaa. Laakiin malaayiinta Mayland dal iyo dibad jooga miskaxdooda xorowday lama gaadi karaayo ogaalkeenna. Hadha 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 hadha. Mida hadda kor wuxuu igu yidhi wecel baa tahay marba haddii sidaas dadka aad u fashilaysid. Hadda ma fahmaysaa? Wecel haddaan ahay hooyadaha la weydiiyey, qof walba hooyadiisaa u dhaaran karaa. Qofka hooyadiisii, qofka wecel aniga idhahay xataa isaga inuu wecel yahay isma oga, because aabbaha kuuma dhaaran karo. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadayna muxsinad bay ahayd, maasha Allah, Ilaahay ha ii daaya adduun iyo aakhiro. Isku soo wada duub, 15 sano qofka hadduu gaarana wecel maba noqodaba, labadiisa malagaa u saaran. Laakiin anigu yaa tahay iyo lafo qof kama tuugaaya. I know kaan ahay, waa la yaqaanaa. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, 6da Juun Baydhabo in lagu dabaaldego sideed u aragtaan iyadoo Salballaar ay haysato? Mise waxaad ku talin lahayd in aan la daynin xuska maalinta 6da Juun, waa maalinta xurnimada Mayland? Mise waxaa ku talin lahayd in xuskaasi la geeyo xaggee, xaggee, xaggee? Xuskaasi in la geeyo meesha dadka dagaalamaya ay joogaan. Muqdisho ciin ayaa ka yimid, ciidan ayaa ka yimid, waa oga. Fiiri, calankaaga ciyaariyaa loo diiday nabadda, isaga keliyaa la bartilmaameedsaday. Daaroodkay dhahayeen waa la dagaalamaynaa, xitaa lama bartilmaameedsan. Sideed igu akhrinaysaa marka Salballaar oo Baydhabo haysata, calankaba ku soo duushay, jiritaanka calankan la raba in la tirtiro, haddana calankii ayaa lagu babinayaa, waa la dabaaldegayaa, way ogol yihiin. At least qandaraas iyaga qofkii Baydhabo ku dhigaana qandaraas iyaga uu la galay baan u fahmayaa, mise wax kalaa jira? Waayo, wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Dadka isoo wacwacay jaanis waan u siiyey. Maxaa ugu dambeeyey? Bal warka ugu dambeeyaan fiirin doonnaa. Waan eegaynaa. Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed is-hor istaagaa la isku daya in lagu sameeyo, laakiin mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Sheekh Shariif nin la hor istaagi karaa waa uu ka weyey. Sheekh Maxamuud baan ugu dambayntii jaanis siin doonaa. Sheekh Maxamuud, wakhtiga waa gabaabsi. Ma arkaysa, adaa ugu dambeeya saan rajaynaayo. Waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Aniga horta lama socdo, wax yar aan kaa gaaray oo horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan ugu horey, wariyaha iyo dhammaan inta ku jirto iyo inta soo geli doonta oo dhegaysa doonta, assalaamu calaykum aan leeyahay. Laakiin waxaan ku soo gaaray 6da Juun Baydhabo ma lagu dabaaldegi karaa RRA da?
Kaas gal.
Oo beri.
Kaas noo gal, kaas keliya noo.
Ya?
Kaas gal, kaas ka hadal.
Intaasaan ka gaaray RRA da 6da Juun oo berita. Haddii Ilaahay ninkii nool oo nafku gaarsiiyo, Baydhabo laguma dabaaldegi karo. Sababta oo loogu dabaaldegi karin waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, Baydhabo dadkii iska lahaay dowladdii bannaan joogay ka tahay Baydhabo oo meel la haysto waaye. Marka meel la haysto, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, see loogu dabaaldegaa ninka ku haysto oo allahuma salli calaa Maxamed dharbaaxada oo kugu dhuftay? Ma dhihi kartid dharbaaxad igu dhufatay daraa, ilan waaba ku haystaa maanta. Daraad hadaad eriday, maanta haddana waa ku haystaa. Marka darnaad dharbaaxad igu dhufatay oo shalay u dhexaysa ma dhihi kartid maanta, ma dhihi kartid. Ha, meel haddii lagu dabaaldegaa xurriya loo baahan yahay, xurriyad inuu qofka haysto, ha, afkiisa iyo adinkiisaba xur oo u yahay. Marka Baydhaba CRRA loogu dabaaldegi karaa? Ma lagu dabaaldegi karo, sababtoo meel la haysto waay. Horta ha la xoreeyo, marka xorowdaa lagu dabaaldegi karaa. Haddii lagu dabaaldego oo meeshana la haysto, dadka dabaaldegayo dad nooc kale u waay, dad dabaaldegaas daacad aynan ka ahayn waay, dad dad la shaqaynayo waay. Ha, sida wariyuhu sheegu waa runtiis, dad dad la shaqaynayo waaye oo kaar lagu xoqanayo waaye.
Ha, markii Baydhabo laga dabaaldego, kaar oo dowladdu waxay xoqonaysaa dowladda waktigeeda dhammaaday, kaar oo waxay xoqonaysaa. Waa kana arka meeshaan xurnimada taalo, dadkii yacni oo allahuma salli calaa Maxamed RRA-da dowladdiiyo joogto ayay xurriyadooda waxay raba ku sheegi karaan, waxay rabaan waa caytami karaan, taariikhdooday sheegi karaan. Waa kana jujuub ma jiro, ha, jujuub ma jiro.
Marka magacii Salbalaaraa la rabaa in beenbeen lagu baabi'iyo oo la yidhahdo Salbalaar ma joogto, waa kaa meesha dawladaa joogta, Salbalaar been waay.
Salbalaar asha runtaada wa Salbalaar iyo Afbalaar, magacaas labadaasba wuxuu baabi'i doonaa markay adduunyada gadoonto. Inta qof Raxan weyne nool yahay oo reer Koonfur Galbeede iyo nin
Laakiin Sheekh Maxamuudow, haddii 6da Juun loo dabaaldegaayo maalinta xurnimada Mayland, meesha la haysto maa laga baxo? Kuwa hubka wada meesha ay joogaan maa lagu dhigo xafladda?
Baraaw oo xurriyaddaadaad oga hadashid, haddaad niikinaysid niiki, haddaad alalaasaysid alalaas, haddaad gabyaysid gabay, haddaad geeraaraysid geeraar, haddaad heesaysid hees, haddii aad aayado Qur'aan jeedinaysidna jeedi. Meeshaasaad xor ku tahay, meeshaas ayaad xor ku tahay oo
Laakiin Baydhabo haddii lagu Baydhabo oo Salbalaartii lala dagaalamayey ay maanta dib u haysata 28 sano kadib, xafladdaasi haddii xataa ay ka raalli noqoto, waxbaa ku jira meesha, khiyaanaha ku jirta.
Hadda waaba sheegaybo, timir lafaa ku jirto, ha, timir lafaa ku jirto. Ninkii dhagoolka ahay markii dadkii oo dhan ay wada far fiiqeen oo waxa leeyey ay wada far fiiqeen, wada far fiiqeen, waa gartay, ma hadlaayo. Wuxuu yidhi waxa loo dadkao dhan farta ay fiiqooyaan inaan qaldanahay waayo yidhi, waa qaldanahay yidhi, waa tilmaamay khalaas, anigoo yidhi khaladkayga waa qaatay yidhi. Ha, marka sidaas waaye. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Afbalaar aad sheekadaas wado, dadka dabaaldegaya waxaan u garanaa ani markaas oo Baydhow ku dabaaldega.
Marka waxaa leedahay Salbalaar oo haysata, Salbalaar oo haysata,
Laftoodaaba afbalaar ebo.
Salbalaar oo haysata Baydhabo haddii dabaaldeg aan ka aragno oo RRA 6da Juun loo dabaaldegaayo, macnaheedu waxaa weeye waxba kama soo qaadayno, kuwaasi waa laba wajiilayaal.
Kaas afbalaar waayebo, waa la wajiila afbalaar e waaye oo iyaga la jira waayebe, iyagoo wax la wadaa kaar baa la xoqonayaa. Waa afbalaar.
Laakiin waxaan daawan karnaa, aan dhegaysan karnaa keli ah dadka meesha ciidamada jooga iyo meesha Salbalaar ay haysta ka baxsan dal iyo dibad jooga xafladahooda 6da Juun, kuwaasaan dhegaysan karnaa bes maalinta xornimada.
Oo Soomaaliya o dhan ay aaminsan tahay oo dowladdii maanta Koonfur Galbeed oo bannaan jooga ayaan ognahay, berina way soo imaanaysaa Ilaahay idinkiis. Daraad waqti ku dabaaldegtay iyadoo 100 dhalinyaro waxaan dhammayn inay soo galeen, la celin waayo, la loodi waayo, waa kaasa ay meel walba fadhiisteenoo afridoodkii meeshii faras magaalihii fadhiisteenoo ku shaaheenoo kii sagaar cabay ku cabayo, kii qaad cunayo ku cunayo, kii iska heesaa iskaga heesayo. Wa ha, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Ha, berina waa imaanaya Ilaahay idinkiis, iyadoo intan ay ka xoog badan yihiin, ka fara badan yihiin.
Marka annaga marka waxaan diiradda saari karnaa oo keli ah meesha Salbalaar ay haysta, meesha ka baxsan, tuulo ha noqoto, magaalooyin ha noqdo, xafladihii lagu dhigo 6da Juun bes ayaa waddaniyad u aqoonsannahay daacada. Laakiin Baydhabo gudaheeda xafladda Salbalaar iyagoo haysta lagu qabtay ma rumayn karno, saasaa leedahay.
Ha, dowladdan aad u jeediin, allahuma salli calaa Maxasan Cali Khayriyi, markii uu ka baxay meeshii Barmuudo, saraakiishii la socotaya waxaa la weydiiyey, war maxaa maya saraakiishaas waxay, allahuma salli calaa Maxamed, intay meesha joogeen ayay nin la xiriireen oo youtuber markay la xiriireen oo waxay tuseen markii saban yar ay ridaan ama dhowr xabado ay ridaan, allahuma salli calaa Maxamed, dowladdii dowlad kusheega oo dabaabaadkeeda wadato oo wax walba wadato siday u yaacayaan. Waxaa loogugu qabtay mobeelka loogugu qabtay, ha, video waa loogugu qabtay oo live waa loo tusay. Marka waa kanaa la yidhi, aragaa la yidhi, aragaa la yidhi, tiri intay dhan yihiin dabaabadaha ay wataan, adduunka ay wataan, haddana xabad yar markii baf lagu siiba baasuuka yar korkooda maro, siday u firdhanayaan. Ninkii marka wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, war waa idin baryaa, Ilmahan yaryar oo lasoo qalday, saraakiil waaweynaa tihiin, 40 jir ugu yaryahay, 50 jir, 45 jir, ha dhammaynina. Ilmahan Xasanaa soo qalday, ha dhammaynina masaakiinta eh. Waxa askar ahaan loo wado askartii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah yani khayr Allah siiye, ou dhisay, waa kii Jenaraal Odowaa sheegay, waa kii Jenaraal Odowaa sheegay.
Waay Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, waxaan jecelahay in 3 daqiiqa aa kusoo gebagabaysid, wakhtigaa i kulaalaya maadaama safar aan ku jirno.
Waa gabagabaynaya, waxaan ku gabagabaynaya Ilaahu Tawfiiqda nawaafaji.
3da daqiiqo, 3 daqiiqo kusoo gabagabay insha Allah. Raalli noqo.
Ilaahu tawfiiqda nawaafaji, adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro.
Aamiin.
Waxaa lagu jiraa bishii khayreesneed oo Dulxija lagu jiraa. Ilaahay tawfiiqda Allahana waafajiyo. Xujaaydii soo xajisayne kuwii laga aqbalay Allaha ka dhigo, xajkooda laga aqbalay nabad ku soo laabto. Ilaahay nabad ha ku soo celiyo. Ha marka taasaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaa inta xaq u dirirayso, inta xaq ku dirirayso, Ilaahu garbagal, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Marka dowladda lagu sheegaa tabarteedu intaasay dhan tahay, waa loo jeedaa, waa dowlad dhan oo iskugu tagtay Sheekh Shariif wax ka keeni weysay. Aaw dowladda la sheegayo marka inay daalimo tahay meeshaasay ka caddahay. Wixii daalimeena Ilaahay ma jecla. Ilaahu daalim qabo, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow weyno waaxidow, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Dowladdan faasidade oo yacni dhacday, waktigeedu dhammaaday, laakiin kuraastun weli ku fadhiyaan oon weli aan la bedelin oo tii bedeli lahayd aynan imaanin weli. Ilaahow tooka khayr qabta ku bedel, madaxweynaha midka khayr qaba ku bedel, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ra'iisul wasaaraha midka khayr qaba ku bedel, ra'iisul baarlamaanka midka khayr qaba ku bedel, wasiirada ku bedel, wixii wanaagsan ma wixii xun Ilaahu kuwa ka khayr qaba ku bedel, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Bedel le maahana, Ilaahu kuwa ka khayr qaba, Ilaahu ummadda u naxariisto sida aad u tiri halasu naxariisto idin naxariiste, kuwa ummadda u naxariisto Ilaahu ku bedel, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu idaacaddan barakay, wariyaheeda, waralilayaasheeda, kamiramayaasheeda, waxeeda iyo ummadda waktigood iyagana ku bixiyo ummadda inay yani wixii wanaaga gaarsiiyaan, dulmigana kala dhiidhiyaan wariyaha oo iyagana sidaas usoo camirooyo idaacadda, iyagana Ilaahu barakay, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Inta xaqa jecel oo dhegaysataba Ilaahu barakay iyagana. Weyne waaxidow, Ilaahu daalim meel kastoo joogaba Ilaahu ummadaada ka qabo. Ilaahu daalim meel kastoo joogaba Ilaahu ummadaada ka qabo, khaasatan Ilaahu, khaasatan Ilaahu Soomaali daalimiinta dhibtay, baabi'isay, agoontii banaanka seexisay oo yani xaamiladii banaanka seexisay, waayeeladii banaanka seexisay, garoobyadii banaanka seexisay, dhalinyaradii shaqala, Ilaahu naga qabo kuwaas. Khaas ahaan Ilaahu kuwaas naga qabo oo kuwo inta aan soo sheegay, inta aan soo sheeginoo dhibaataysan dhibka ka dulqaado.
Aamiin.
Ka dulqaado Ilaahu ku bedel, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu walaalayna Falastiin Ilaahu xorey, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Xalab Falastiin oo babanaya Ilaahu natus. Ilaahu iigana shishiida ku dhex jirto Ilaahu kuwid wada walaaloobo oo cadowgooda meel uga soo wada jeesto Ilaahu ka dhig. Ilaahu masjidka Baytulmaqdisne Ilaahu gacanta gaalada ka xoreey, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu abaarta iyo dhiiggii, aafada iyo balaayada iyo cudurrada iyo waxa socdo Ilaahu naga qaad.
Allahumma.
Ilaahu Soomaali ka qaad, Ilaahu Soomaali ka qaad, adaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Oo Ilaahu inta aan soo sheego dhibaatee lidkooda khayr Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu lidkooda khayr, kasoo horjeedkeeda oo khayr Ilaahu noogugu bedel, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu beeralaydu waa dhibtoodta, xoolihii waa ka dhamaadeen, wax waa ku dhacday waxba ma. Ilaahu roob sii, Ilaahu roob sii, Ilaahu roobna sii mashriq iyo maqrib Soomaali dhulkeeda. Ilaahu roobna sii, roobkaasoo roob khayraysan eh, roob aafo wada aanan ahayn. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar iigane, adaa Ilahay. Ilaahu muslimka meel kastoo ku dhibaataysan yahay Ilaahu dhibaatada ka qaad, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu muslimkii la garanayay iyo walaalaha ahaaye isku qalbisamaayo oo xabadda rooti kala goosanaya Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Madax muslimiinta gargaarto, muslimiin dhaba Ilaahu talada ku u wada dhiib, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu muslim iyo gaala meesha isku haystaan Ilaahu gaalada jebi, muslimkana Ilaahu u gargaar. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis ee barakaysan Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi, inta ku soo duushayna Ilaahu baabi'i. Ilaahu junuudaada wax kasta ood soo adeegsatid oo quraanjaba Allah ka dhiga iskama dhici karaan. Ilaahu junuudaada ku dir, adaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu junuudaada usoo adeegso kuwaas oo masaajidkaas baabi'iyey, ummadda baabi'isay, Ilaahu ka qab ummadaada, adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Masajidina Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig.
Adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow gefkayna iyo geeridayna Ilaahu ha kulminin. Ilaahow gefkayna iyo geeridayna Ilaahu ha kulminin. Ilaahow gefkayna iyo geeridayna Ilaahu ha kulminin. Ilaahow daqiiqada ilbiriqsiga aan adduunyadan ka tegaynan, Ilaahow ilbiriqsigaas ilbiriqsi aad raalli naga tahay Ilaahow ka dhig. Carabkaynan tawxiidka ku qatin, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Ilaahu carabkayna u dambaysii. Adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Wabillaahi towfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waa shiiqeenna Sheekh Maxamuud, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo. Gefkeenna iyo geerideenna Ilaahu ha kulminin, tawxiidka noogu qatin, adduun iyo aakhirana na guulee, cimriga noo barakee dhammaanteenna, dhibaatada Ilaahu naga dulqaad. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa qadka ku jira walaal oo aan rabo daqiiqado kooban inaan siiyo. Soo dhowo walaalkay, isdaba dhigo.
Malaadanow niyow hadal badan saase maqabo. Niyow mayba walyar ku erfaday arare yalin debaal dege arare wayn debaal dege kore lang roogu Baydhow roog in debaal dege kore ya walyar ku erfade arare lan Baydhow rooga hooban debaal dego sida oo sheekhan atan oo horey sheegi ye sax eh, sababtoo eh kol hor hadde markii la doorday lankale raw Shariif Sakiin markii la doorday lita gobola la shalgooyey, sedi gobolan hanin reebi sidiidas gobol sanadkan 2025-ta markii laha maraay way dabaaldegee leeri alanka xilligii taariikhda la shalgooya raaween taariikhdiya dabaaldegaase leeri heewi isu markaas ogolaay in la dabaaldege isu gariska dhiibay hamaralaka dabaaldegay usoo waanan ogolayn hatana alanka Koonfur Galbeed inilin dabaaldeg usoon ogolayn xilligaas isu garishka biyaay isu anilin dabaaldeg ogolaayay garishka biyaay walow inka biyaay may haytay waa taariikh qaldan aniun korna noo saaro taariikhdii una nilii dili lahay aniuna nani korna noo saaro yaan ogolaaday hamar saadul imrisha hormaynka dabaaldegna alankan Koonfur Galbeed hormaynka dabaaldegna ilaa waylinka dabaaldegaay ah alan qabiil geelada alan shay oo kale sida alama qabiileed yalinka dabaaldegaay, laakiin alankan Koonfur Galbeed oo iska duuban oo litun gobol turjuma lihida kasawiran waa may inka dabaaldegaana ciyaarooyinkiyaha marni si dadka oo alankan Koonfur Galbeed wedaan silan galaayaha aragni waliba kaleha marnay hata markii litan gobol lisha 2025-ta taariikhda oo lan hilmaamane taas ning oo alankan sidiyo ang neebin weliba hataa yo oo ogolino garishnika biyen oo garishka oo meelas hoteele laka gobadaan taas xafladaas la gobadaan yo heewiley bi ya hatana xaflada hoob hatan tan dhaaftay dhalinyaradii fara ku badatay 100% hatana xafladii naqatay ya haddana kashkashaadu silay ka samay waa guurwaay iyo waa may waa guurwaay inti la agduwaay ani haddi geeka leer Baydhow oo salbilaar haysata iwal oo an dabadhalaf jee haysadaan iyo Baydhow alankii Koonfur Galbeed linka dabaal dege ani leer alankan Koonfur Galbeed alansaas oo walhamarku kooy naxariis masajaalanku kooyan me haddii linkooy faday linka dabaal dege fadi oo hamar linka dabaal dege hamar wal lukusheeni oo gorishoy dabaabaadso wedaanka inka dabaal dege faden madiisu iyo kooyanba may dhika fan madiyo kooyan alanka way tuure alang ma jero leer alanka buluugilay jere leer alanka ma jere madaxweynaha oo Xasan Sheekh Mahmuud markiisu garoonka shaatigaduudu sakidegi alanka Soomaali bes ee galantiiska alan Koonfur Galbeed marna galantiis makalam soo habadiyarayti ete oo geedki yaray ka jara alanka Soomaali bes ee galantiiska haysadi waa macnaaje way waa lanka galanta kaayon waa dalka lan madaxweyne isku ka dambeey male madaxweynigii dalku waa caasimadii suroogon caasimadii Koonfur Galbeedu alanka Koonfur Galbeedna isku gemay may haysade alankii way haysadeen ha Soomaaliya haysade waa tanyeeda way haytay in la dagaalan iyo taariikh iyo ummad unan hayn walla tusaa hayti ummada tiidan oo Soomaalida tiidan maaha ajnabi yaa la tusiisiday tanyeeda ba fariin la darsadaa hayti lanki shalay way baninka dhakanta hooba bariyey alankan Koonfur Galbeed linka dabaal degu oo Baydhow linka dabaal dega un way baninka dhakantaha Waa sidii shalay use oo liti gobol markii lishal gooyay taariikhdii humayti 18-dii, 18-dii he magaajo oo mogana 18-dii oo lishal gooyay, liti gobol lishal gooyay.
November.
Taariikhdii yoomadii.
13-kii Nofembar.
Aa, 13 November markii oo lishal gooyay liti gobol, taariikhdaas ninka sahiyan dartiye yo qarishka dhiiben Hamar oo nilinka dabaaldegay, yo qarishka biyeeno, dhalinyarin aruuriyeeno, dhaqaalanka biyeeno, yo lan dhalinyaro oo taariikhdii iyo oo adduunshan unku warqabna meelo saasan ka galadeen. Tan hata sidii laynanin galadaay ma rabitaan oo ko alanka Koonfur Galbeed lijeelima rabitaan oo aar aara iyo halgima iyo taariikhun layna noosayeysidaay dad hata kaha fadeeno mase wal ogaada fadeen ay wal ogaane ay hunduriisiyo intii ununku tabaraysaana ay hunduriisiyo nayliniileyma Baydhawo ah.
Laakiin su'aal yar haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Baydhaba haddii dadkii RRA loo samaystay ay hadda haystaan oo ay ku soo duuleen ay haystaan, shalay saanaan idiin laynay ma oggolaanayaan bay kula tahay? Haddii loo dabaaldegaayo meesha ciidamada ay joogaan oo dadka xornimadoonka ay taagan yihiin, soo laguma dabaaldegi karo? Marka dabaaldegga Baydhabo lagu qabanaayo Salballaar oo joogta, Salballaar miday og tahay sooma dhihi karno oo ujeeddo kale laga leeyahay oo la rabo magaca Salballaar in lagu qurxiyo?
Dhalinyarta maqaarsiibo banaanka jar haddii atiidi oo indambayta dadka haddaad salbooyinka dabaaldega kore adalata xilligiiyo noqobsadaayan magaajo Salbalaara leraay Salbalaar oo geeka lang meel oo public el keeraaya taan lahayna lanko idaadu ku hadali mase lang lanko meelo ka hadali lay hadleen lay erahayan bese ye ay ere kore lu wareegayan.
Nacam.
Dil ei ama sabsaylinken jabahay Salbalaarti magaagi geekas lakoyti basaas ndiidin ye taariikhdii geekar lideersi iyo hanuumagii oo geekas la hanuuji taariikhooyinkii wagaas lahamari wali laku qobsadi sidii walin qobsadi yal laku sheekaye ye waaniyana dhegin sidaasa meelakii roogase dhegin sidaasa waa may waaha landhamadi aakhiru kooya lama dheta taas dadkuna miin samaysanba dowladnimo iyo dulqaad oo lacaaya yo ka dulqaadayan maban samaysanba gebiyaanba. Haddii dhiido calanka Koonfur Galbeedna nin badbiyo arare ling halgen ling dabaal degaay unana dhere halgenka arare nin dabaal degaay dhere halgenkaas ma neentarsan ma fadaana ma wal hataa diiwaan ma nin galaw ma koysangna hoobuna sidiiaba guri lansheya mooro lankile oodade hoobuna dabaal degaana arare wala maki meeliyada lakusawayba inha ani dalka la qobsadi, ani dalka la qobsadi oo guri aardis la horeeyo dalka inti la qobsadi gacanta laka dheki kabacda.
Way hal mid iga dhaadhici, hal mid iga dhaadhici. Dadkii shalay ku soo duulay Baydhabo magaca RRA sababtiisa uu ku yimaaday isla kuwiyaa meeshii haysta, haddana macnihii RRA baan ku xusaaya Baydhabo, say isu qabataa? Ma isqaban kartaa?
Horta arare madil husaw, arare madil husaw, arare way balin husey dalka aman la qobsadi kabacdi iyo dhalinyaran kati gori aaradiisa lakuku saari tuugi faatamay kuku saarna abaynabi may ka saarna gori aaradiisa laka saari hubkii geekaas laka saari laha bandhike taariikhda dadka wali galaayan.
Ee maya, hadde Salballaarta hadda ku dhawaaqday oo leh guryahan gelaynaa, hubka guri kasta waa la dhigi, hubka dhigisaan idinku samaynayna dhahay, ma dadkii la dagaalay intay xorriyaddooda soo bandhigaan, hubkii ay qabsadeen soo bandhigaan samayn kara sidaas? Hubka dhigaaba lagu sii leeyahay, say isu qabataa taasi haddii meeshaas timir laf aan ku jirin?
Taasaanti ada samayta yaatana kiinfasahey lanki ada shalay dhibaatadaas ka samayti usoo aboodkiin laygeeka kahaysas aboodkiinka lahayne aboodba kiinka lahayne baba ani usu wal ada samayti didumiye 100% ka dadaalay geeko aboodan leta koowelay ya kiinfasahey waa landhamaday gabruku kooy ko horkooya.
Marka xaflad haddii Baydhabo lagu qabto oo lagu xusaayo RRA oo calanka lagu soo bandhigay, taasi macnaheedu waxaa weeye heshiis Salballaar lala galay waayo oo macnahe khiyaanaha ku jirta miya?
Tan yeede heliis Salbalaar la galiyo taariikhun ouna naniifuliisidaayo Ulijeediyo leyngnii fuliisidaayan dan yo leynga kawedadan.
Maxay kula tahay marka ulajeeddadaas maxay kula tahay? Yacni adiga aragtidaada.
Ujeedadaas aan aragtiday, ujeedadaas mayba aragti gaabaday, ujeedadaas mayba ilata dalkan nimankan haysadaan miidiyaha horta way kuka badiyay oo miidiyaha wadahadalka miidiyaha way kuka badi wadanka wala yaala waaqacaga yaalayoon goriley dadkaayan ma arageen dhalinyarta maskaxdiyooda maskatiyo hurowti ini magaalsiibka wada biirahayan arageen mayba dan eli kuleya nimankan kori hoosna way kukay haaladiyoon walaagoa iyo miisan saaranta wayba dan eli kuleya ini Salbalaar uleyskana lakukadiji dal i dibidna in sheegdo arare luhusaha dawlada koytay magaratada iyo dadka walaago lamada dhiniba meel meel raha waysano yoona dhata ka dhunsano arada bayantii barbaandada baratay dadkiyo ana likadiji been ku gada maasa la sheeno oo la ere alankii Koonfur Galbeeda ka babadahay taariikhdii aaraareedyaa luhusahay meeliheeda dawlada ka dhalatay dawlad adduunka bashalay Xasan Sheekh Mahmuud alanka Soomaaliya shaatigaduud markiisanka wadadi fariingada dan daraageekana dadka lay fariin andarsadahay iyo magoroto una noodha una noomade lay aniga horta nin gallo nii teeganta lay ka dhaha abuurdahay mee jecel alankan Koonfur Galbeed oo halgamiyaashii sasaha elinka taageeraw oo waana Koonfur Galbeed alankanna laka taageera laka taariikheeyaw ma eh kan yeedee marna rajimayn qaba may baan sheeg
Marka xaflad haddii lagu qabto maantay Baydhabo oo la yidhaahdo berri waa 6da Juuna loo dabaaldegayaa RRA maalintii xornimada, waa warqad ay soo qortay Salballaar waay ay og tahay sidaan ha loo dhaho, ma arkayse, si dadka loogu tuso meeshaan inaanan annagu qabsanin, dawlad inay ka jirto, dadku ay xor yihiin. Waa filin sidaas u alifan oo Salballaar ay soo dejisay, soomaan aragtida?
Nimankan Hamara uleesaka kori Hamarna reer Hamar ley ma aha, Soomaali gudaashe ley ma aha, may uleesa kori dibidda uleesa kori Hamar madi badbaado wayta maamul goboleedkan an badbaado una ninka badbaada 77dan ninka badbaada dartiye waa adduunka hadda tusiisineegu meeliyadantii unku jarna aburis iyo bushe iyo walaa la sheegahay unku jarna adduunka la tusiisidaayo mama eh Koonfur Galbeed calanshe jecelin babiya oo shaatigaduusaylin hasuusdaw oo Salbalaarnaha fasati waa tan ana kiin sheegayo lan dhamaday rasuulku hata gabraha ku bayay hatta adduunyi rooge Muhammad Ali ere leelama dhata wal dhiya waana dhii kormee dadka reer
Marka marka waxaa leedahay haddii la dabaaldegaayo Salballaar meesha ay haysato meel aan ahayn dadka ku dabaaldegaan dal iyo dibadba siday rabaan ha u hadlaan, kaasaan qaadan karnaa, saasaa leedahay, taasaa xornimo ah.
Reer Koonfur Galbeed haddii haddii yo dabaaldegaayaan reer Koonfur Galbeed oo ani dabaaldegaan yo kugoonta lanka insaamahaaso fursada insaamahaase Koonfur Galbeed hur e meela yaale magaalada gees iyo yaale meela lalaseedee Koonfur Galbeed oo hur e taariikhda sagiir iyo kabiirba walba taariikhda lahamari linka shalgoyne oo sitoos e lahanbandhakaw oo lan welba taariikhdiisna sitoos e linka tilmaama linka muujiyaw way taaleha magaalada gees iyo yaala lanka insaamahaas magaalada gees yamboy lankin insaan bahaane oo magaaladan gudaashi an ku baha korna way baan sheegane ani meeliyeede aan ka dabaaldegne dabaaldegaan dhowr wijiin iska dhaha jeer kolko dad barashuu dadka lanki qadiid leh dadka hadaarad leh ya lakashal ilaalsaa laka baarahay waa lanki meeliyeede hadaaradan ka adag le anka hadal kuleel oo hoob ada lakiin fasay ee dalka roogde intii adaka galla adin hadaladii oo hadallo walgalle meelaada ka jeedid waa meeli adalaha koorhalahay dadka lakashal miira lahayo dadka Koonfur Galbeed rooga siyaasi iyo shacab way baanka baaqane ani xafladaas beri kunagadan xafladaas xaflad oo wedatugu miisanshe iyo baaritiinshe iyo dabagal dadka madi meelaha kufada dadkii ada shalay ada iskuraytay ada meel goobta naniska koyo ada haka caayas oo eedo je meelaha kasi sheega doonta iyo guryaalka hamiinka kiindhiye alanka aw ka gori wedooni kan oo gabarti suurdaban jeehayo Salbilaar banaankanka jeehayo id kooda faaso kin koyasamale ciddii aboodan le aniya bato alankan Koonfur Galbeed niya dabaal degda ku gohon oo waan ansaamahaas magaalada gees seedoo meelaha ka dabaal degoy lanki meelahan ka dabaal degi korna Gurisha iskuroogoy alanka hola fadaw sar aysa suroy jeceel ma insurahayo, naxariis ma insurahayo, dowladnimo ma insurahayo. Alankan walaa una liin surahayo dadkii walgalkaay ini laka barey lay liin surahay baydhow dhatiye madili kooya lisurilahay hoob dangluku leey on nin suraw. Ciyaarooyinka Soomaaliya oo dhan leta maamul goboleed on letana nin ogolaada lahay alankaan ini meelika babado meeli nin sur nanin ogolaada lahay. Haddii wal nin ogoli haddii bishalay nani abiidiyay weliba garashaadna noo dhiibay lita gobol shalgoysho lita gobol maalinta lisiin shalgooy lisiin baabi indabaal dega haddii korna noo saaray oo dhaqaalan lika dhiibay oxygen nin diidinay hatana amantii un xorriyadda qaadanay oo taariikhdaana sahda nin diiday taqaldangna dhaqaalana ninka biyay tangna tiilaynin lama dhata ti shalay liti gobol lishalgooyay 18-kii oo liti gobol lishalgooyay dhaqaalada ninka biyay dabaaldego hore etiin hamarasan latin laynin lama dhata tan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Haddaan soo kooba marka, adigaasi i daawanaya, magaalada Baydhabo oo 28 sano ka hor Salballaar laga saaray, gaboodfalkay ka geysatay aan ognahay. Sababta RRA loo aas-aasay Salballaar 1 ay ahayd, isla kuwii oo 28 sano kadib Baydhabo hadda haysto oo kufsi iyo dhac iyo boob ka wada. Maalinta xurnimada ayay ku beegan tahay 6da bisha lixaad. Reer Mayland waa maalinta xurnimada, maalintooda xurnimadooda. Maalinta calanka waa 1da Abriil. Calanka Mayland maalinta loo dabaaldego saxda ah waa 1da Abriil, dastuuri ah. 26-kana, macnii 6da bisha lixaadna waa maalinta madax bannaanida Mayland. Marka magaalada Baydhabo 28 sano kadib isla Salballaartii laga xoreeyey ayaa haysata, kufsi iyo dhac iyo boob ka wadda. Waxa ay u soo duushana waxaa weeye calankan inay tirtirto iyo madax bannaanida dabaaldeggan. Haddana meeshii ay haysato ayaan ku dabaaldegaynaa, iyagaan wax kaga sheegaynaa. Hadday dhacdana waa cimaamadaysan tahay, iyagaa ka soo shaqeeyey. Magaca Salballaaraa dhibay dadka inay u tusaan bay doonayaan iyo makasteenna inay dhahaan okay, meeshaan waa xor, Salballaar waxa la yidhaha ma jiro. Marka ereyga Salballaaraa sidii waran oo kale ugu taagan. Doraad maray waxay dhaheen waa maqaarsiib, waad argagixiso. Calamada qaata markaan dhahnay oo dacwado la qoray, wixii way faarfaareen, diyaaradihii Turkiga waa la waayey. Annaga xaqiiqaan idinkala hadlaynaa. Haddana magaca Salballaaraa dhibaayo, because magaca Salballaar waa violent, magac astaysan oo caalamka laga og yahay, dil, kufsi, dhac ku suntan waay. Iyagoo tii wada ayay rabaan in caalamka inay dawlad yihiin, ay wax wanaajinayaan, ay adduunyada ka gadaan, ayna ku dhibaateeyaan, ku burburiyaan. Marka caqligaaga ma galay adiga, gabadha idaawanaysa iyo wiilka idaawanaya reer Mayland, maskaxdiisa xorowdayow, caqligaaga ma gelisay Salballaartii RRA loo sameeyey 28 sano kadib iyadaa Baydhabo haysta, haddana isla Baydhabadiyaa lagu xusaayaa, iyagana ma arkayse way ka raalli yihiin? No, waa barnaamij la soo abaabulay oo la rabo in Salballaarta xumaanteedu isaga tirtiraan oo adiga lagugu kala jebiyo sidii 13-kii Nofembar oo kale. Waa markii lixda gobol la kala gooyey. Waa tii islahwiya lacag ku dhiibaayey, taasaa mar walba aad la boodboodi jirteen. Marka xaflad kasta oo maalinta xornimada loo dabaaldego oo lagu qabto meel ka baxsan meesha Salballaar ay hadda ka taliso ka baxsan, taasaa xor iyo xalaal ah. Laakiin Salballaar meeshay haysato xafladaan ku qabanaynaa 6da Juun, haddii malaayiin calamo ah iyo RRA lagu soo xardho, boorar qurux badan la sameeyo, waxay la mid tahay bikro uur leh waalidkeedna farax la boodaayo bay la mid tahay. Bikro uur leh haddana waalidkeed farax la boodaayo bay la mid tahay. Carruur uma sheekaynaayo. Bikro uur leh, mar kaleaan ku celin doonaa, oo haddana waalidkeed farxad la boodaayo. Intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna Allah ku ururiyo. Aniga haddaan noolahay iyo familkaygii iyo qoyskaygii, 6da Juun waa u dabaaldegaynaa, mar walbaan u dabaaldegi jirnay. Adiga haddaad qurbaha joogtid, haddaadan xaflad 10 qofood xataa isu imaan karin, shucuurtaada xornimada muuji inaad dad tahay. Adduunyada social media waay. Carruurahaaga iyo qoyskaaga intaad qadada isu timaadaan, calankiina babiya, congratulation Mayland Independent Day RRA 6 June bes soo qor. Wax weyn miya? Intaasi soo duub, TikTokyada isaga soo duuba, Facebookyada isaga soo duuba, YouTube-ka dhiga. Ma arkayse macnihii goobaha aad ka shaqaysaan berritole Sabti waay, dadka qaar hadday shaqeeyaanna macnihii calankaaga adoo wata xafladda, war maxay ama 6dii Juun maalintii xornimadeenna Mayland dheh. Adduunyada isbar, dadka isbar. Yacni xaafadda haddaad joogtid, haddii iskaabul aad tahay keligaa, calankaaga qaado ama ka soo degso Google-ka. Ma arkayse macnihii hal muuqaal iska soo duub, "Hey, today I congratulate" dheh, 6 June Mayland Freedom Day, maalinta xornimada Mayland. Ha lagu weydiiye marka, dadka iyagaa isweydiinaya, adduunka 8 bilyanaa ku nool, where is Mayland? Where is what 6 June? Google-kay ku jirta, annagaa qornay, waa la helaya. 6 June, maalinta xornimada Mayland, af gaalay ku qoran tahay, af muslim bay ku qoran tahay. Dowladnimadaada gad. Ha Xamar haddaad joogtid, xaafadaada ku dabaaldeg qadada. Haddaad Puntland joogtid, ku dabaaldeg, xoraaba tahay. Markaasi Somaliland 6da Juun waa loogu dabaaldegi karaa maalinta xornimada Mayland RRA. Ee meesha Daraawiishta hubkaa lagu soo bandhigi karaa, waa la bootayn karaa, batar iyo waa la dheeli karaa, waa iskaykay karem uu ismari, waxaa rabtid waa samayn kartaa. Ma arkayse macnihii meel walba, yacni Etoobiya ha dhihin, Kenya ha dhihin, South Africa ha dhihin, Sacuudiga ha dhihin, nimayow Somaliland kama liidataan, idinkaaba xataa ka mudan. Marka sidaas shucuurtiina u muujiya. Aniga shakhsiyan berritole idaacaddan soo fadhiisan doonaa oo u dabaaldegi doonaa 6da Juun. Ceeb bay kugu tahay jiritaankaaga iyo maalinta aad xorowday haddaad beri u dabaaldegi weysid. Meel walba aad joogtid, salaadda say kuu qabataa loo tukadaa. Hadda ma fahmaysaa? Beritoole hal laba daqiiqaba ahaatee inaad tusto caalamka, qof walba oo Mayland ka soo jeeda, 6 June, 6da bisha lixaad, maalinta xornimada Mayland, 28 guurada Mayland RRA. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynahaasi shir jaraa'id ayuu qabanayay haddaay ogaalkaygii, shir jaraa'id ayuu ku madlan yahay, waxbuu sheegi doonaa Sheekh Shariif. Waxaan eegi doonnaa bal meeshaan ciidamada maqaarsiib Salballaar iyo Afballaar oo maalin dhoweed cararaaya, waa kaa iyagoo rooraya.
Askartutas. Bismillah. Hasan haya, gal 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 gal. Hasan yarar gal. Wah, ara unta lang kadawi na ana. Hana jawi.
Ha cararine, ha cararine, Salballaare, ha carar. Salballaari Afballaar orod Ilaaha u qoray, maqaarsiibna bursasho Ilaaha u qoray. Maqaarsiib oo gambanaya xabad ma arkaysid. Fiiri, enroorteen, enroorteen, ha cararine. Haye, bismillaahi. Aha. Soo dudiya, soo dudiya. Fiiri tignikada, soo ma aragtid? Dad tignika haystoo cararaya, ka waran Salballaari Afballaar, wiilal yar yaraa bursanaya. Day, ha ordinahe, ha ordina. Maqaarsii baa bursanaysa. Fiiri, waa itusay taabsii. Aha, bismillah. Waa la roray, way rooreen, baabuurtii ay kiceen. Marka wuu aa ka yeertay, bas waa la roray.
Salbalaar warna saanayd fiiri, baabuurtii xataa cararaaya iyaga iska dhaaf. Bas. Xaqiiqada waa taas. Marka waxaana lagu dhibsaday oo naloo leeyahay aamus shibdhe, jabkaanaa la diidaya inaan sheegno, ceeb bannaankay taallaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato, berri 6da Juuna inoo ballana, laakiin midda xaaraantaa maahan, midda xalaasha ah Firdaws.